Reer Hargeysa oo Isaaq oo Muqdisho ku naaloonay oo Cirro taageersan waa dilayna. Dowladda ha ogaato.
Inay ka doodaan Qaramada Midoobay qadiyadda Somaliland waxay siinaysaa Somaliland miisaan culus oo la mid ah tan Taiwan, Falastiin iyo Kosovo, waana aqoonsi dadban, waxayna ka dhigan tahay ama waxaa loo calaameyn doonaa Somaliland inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Isagoona sheegay cidda doonaysa Somaliland inay tahay beesha Isaaq. Taana waxay la mid tahana oo ka idhaahda Soomaaliya cidda doonaysa beesha Hawiye, waxayna ka shaqaysaa Soomaaliya Xamar keliya, mana ka shaqayso maamulka Puntland iyo Jubbaland. Taana waa dood jaban. Somaliland qadiyadda ay iibgeysay waa dhulkii la isku horreyn jiray Somaliland beri. Midda kale, wax walba ka daran waxay tahay difaacidda ama taageerada uu taageera Maraykanka aqoonsigii Israel Somaliland. Waxay ka dhigan tahay inay ku jirto Somaliland dalladda amniga Maraykanka, taasoo fariin toos u diraysa waddamada kale in Somaliland ay tahay qadcas. Qodobkaasna waxa uu ahaa maanta qodobkii ay sida weyn u qaadadhigayeen warbaahinta Turkida iyo warbaahinta Jinaha, in Somaliland aqoonsigeedii uu difaacay ama uu taageeraba Maraykanka. Isku soo duuba, geyntan Soomaaliya geysay qadiyaddii Somaliland Qaramada Midoobay umaysan ahayn Israa'iil iyo Somaliland maxkamadeene, waxay u ahayd xaflad daahfur ah oo loo soo bandhigayo shanta quwada adduunka inay tahay Somaliland xaqiiqo jirta u baahan in lala macaamilo. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada meel furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawiya. Kooxda Xasane daacadda u ahayd Turkida iyo Masaarida mudaharaadyo ay soo qabanqaabiyeen maantay waxay ka sameeyeen in yaroo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaana ay kasoo jeedaan horjoogayaasha maamulka Xasan Sheekh. Intaysan lahayn tiifka Xasan buuq ku fura aqoonsiga Somaliland ayay dhiiqaysteen. Warbaahinta caalamka waxay qaadadhigayeen saacadihii ugu dambeeyey ficlaha ka imaanaya dadka ay soo abaabuleen sistamka Xamar, ficladaas oo muuqda kuwii lagu yiqiinay kooxaha wata magacdiimeedka loogu yeero argagixisada. Ninkan hadda idiin muuqda wuxuu ka mid ahaa dadkii shalay maantaba mudaharaadkaasi waday. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Indha Cadde. Ninkan intaan aqoontan lahayn, ninkan uu ninkii sababtu u ahaa Xamar inay galaan ciidamada Itoobiya hadal ka soo yeeray dartiisa 2006dii. Ninkan oo ka mid ahaa kooxdii maxaakiimta saraakiishoodii, isagoo la hadlay warbaahinta ninkan waqtigaas waxa uu sheegay inay salaada casar ay ku tukan doonaan Addis. Taana waxay sababtay Itoobiya ciidamadeeda inay u dirto Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Wixii ka dhacana waa la ogaa. Mar kale ninkan waxaa kasoo yeeray hadallo sababi kara Israa'iil inay qaado tallaabo militari oo la mid ah tii ay qaaday 2006dii Itoobiya. Ninkan isagoo ka hadlaya aqoonsiga Somaliland wuxuu sheegay inay ku socdaan calaashan ay weerari doonaan Talaabiib. Hadalkiisa ninkani wuxuu aad ugu faafay social mediaha qaybihiisa kala duwan. Cidda ninkan hadalkiisa faafinaysana waa warbaahintii reer galbeedka.
Talaabiib buuna nagu hogaami doonaa. Talaabiib meelahan dhadhow maaha, Talaabiib baanu soconnaa, halkaasuu nagu hogaami doonaa haddaysan naga leex, insha Allahu tacaala.
Lama dheelisan karo hadalkani waa hanjabaad. Weliba cidda loo hanjabayo waa Israa'iil oo cunaha ku dhigta waddamada waaweyn, qaarkood baa haystaa nuclearka, waa isagoo Soomaali ah. Wuxuuna khatar ku yahay hadalkani ninkan iyo inta la midka ah. Xitaa wuxuu khatar ku yahay hadalkani maamulka Xasan oo ku tiirsan taageerada ay ka helaan reer galbeedka dhaqaale ahaan iyo militari ahaan. Marka wuxuu sababi karaa hadalkani hanjabaadda ah in loo hanjabay Israa'iil in maamulka Xasan loo diiwaangeliyo kuwo khatar ku ah amniga, ama in laga jarto taageerada tooska ay ka heli jireen reer galbeedka iyo kuwii ay usoo mari jireenba Midowga Afrika. Hanjabaadana ma aha mid ku kooban Israel. Dadkani mudaharaadka wada waxay kale u hanjabayaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka haybahan ka soo jeeda beelaha reer Sheekh Isxaaq.
Ogeysiis: gabadha joogta Muqdisho Isaaqa, ninka jooga Muqdisho Isaaqa, si degdeg 24 saac gudahood waa inay Muqdisho uga baxaan. Waa kuwa taageersan Ciro, waa kuwa Ciro taageersan. Wallaahi hadda aan aragno nin reer Hargeysa oo Isaaq oo Muqdisho ku naaloonay oo Ciro taageersan, waa dilayna. Dowladda ha ogaato, booliska ha ogaado, dowladda ha ogaato, booliska ha ogaado. Amar buuxaa qabtiin. Haddaad aragtaa nin arkaysa Isaaqa ama naag Isaaqa oo dhahaayo Yahuudda waan ku faraxsannahay, Ciraan taageersanahay, dila, anaa ka jawaabay.
Wallaahi billahi tala, ciyaal Xamar caawa ijaasada salaada siinayo. Qofkii Somaliland calankeeda Xamar ku dhex wato waa dili kartiin marka.
Kulan xasaasi ah isugu yimid dhallinyarada beesha Mudulood, kaasoo ujeedkiisu yahay in ay cambaareeyaan kana xun yihiin gafkii ee Yahuudda u geysatay qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Somaliland, which is well, to our well, recognition, regional autonomy that they are planning to share our country, the Somali independence, which the world known well. It was 1960 when we took No one can
And I will thank my President Irro. He has a diplomatic experience and silence policy. Somaliland is a peace country. Somaliland have our own money, own flag, own army, and also have free luxury.
In looga soo dhex hanjabo ama lagu dhex dhibaateeyo Xamar dadka ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq, waxa cusub maahan. 90-aadka la ogaa wixii ka dhacay Xamar, gaar ahaan goobo ay ka mid tahay xeebta Jasiira. Sidoo kale sanadka hore saanoo kale markuu u taagnaa xiisadii MOU-ga iyo tii maamulka hawada, waxaa ka bilaabatay waqtigaasi Xamar beegsi lagu beegsanayo dadka ka soo jeeda Somaliland. Hanjabaadana hadda bilaabatana waa bilow dagaal cusub. Somaliland iyo dadkeedaba dhinac kastaba way uga wanaagsan yihiin Soomaaliya Talyaaniga. Meelow haddaan kaa tuso, 2 sano ka hor markii dagaaladu ay ka socdeen bariga, gaar ahaan Laasacnood, dagaalkaasi saameyn kuma yeelan dadkii shacabka ay ku noolaa deegaanada kale nabadda ahaa Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, dadkaasoo la hayb ahaa qabaa'ilkii ku wada socda dagaalkii ee lagu soo qaaday Somaliland, gaar ahaan kii ee Laasacnood. Halka Xamarna iska daa in dagaal uu dhacee, markii xiisadar ka dhex qarxdo Muqdisho iyo Hargeysa, dadka reer Muqdisho waxay ku jeestaan dadka haybahaan ka soo jeeda Somaliland ee ku dhex nool, si kastaba dhexdooda ha ku joogaane.
Dadka laftigooda Muqdisho degan iyaga laftigooda wararka naga soo gaadhaya culaysyaa saaran. Waa culaysyo shakhsiya oo qaar loo hanjabayo, qaar businessyaday gacanta ku hayeen waxa weeye ay kasoo fuulayso in leeyahay ordo meesha ka baxoo taga.
Aan kasii guddo qodobkani. Kala fadhigii xalay Qaramada Midoobay, maamulka Xasan iyo Soomaaliyaba waxay kala soo noqdeen wejigabax iyo guuldaro. Kala fadhigaasna marka hore waxaa dalbaday Soomaaliya, iyaguna doonaya si wada jira golahaasi inuu cambaareeyo aqoonsiga Israel ay siisa Somaliland. Cambaaraynsa kama soo bixin shirkaasi. Maraykankana si toos ay u taageeray aqoonsiga Somaliland, isagoona caro kala duldhacay kala fadhigii xalay, kuna tilmaamay mid macna darro ah, waqti lumisna ahaa. Faa'iido badanna waxaa ku qabay shirkani xalay Qaramada Midoobay Somaliland. Sana ognahaba sanado fara badan waxay doonaysaa Somaliland qadiyadeeda in laga soo wareejiyo gacanta Midowga Afrika iyo arrimaha gudaha Soomaaliya, lana horgeeyo masraxyada caalamka. Taana iyadoo aan Somaliland dhaqaale iyo waqti baan ku bixin ayay ka taageereen maamulka Xasan ama Soomaaliyaba in qadiyadeeda la geeyo Somaliland Qaramada Midoobay, inay ka doodaana Qaramada Midoobay. Qadiyadda Somalilandna waxay siinaysaa Somaliland miisaan culus oo la mid ah tan Taiwan, Falastiin iyo Kosovo, waana aqoonsii dadban, waxayna ka dhigan tahay ama waxaa loo calaameyn doonaa Somaliland inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Midda kale, wax walba ka daran waxay tahay difaacidda ama taageerada u taageera Maraykanka aqoonsigii Israel Somaliland waxay ka dhigan tahay inay ku jirto Somaliland dalladda amniga Maraykanka, taasoo fariin toos u diraysa waddamada kale in Somaliland ay tahay qadcas. Qodobkaasna waxa uu ahaa maanta qodobkii ay sida weyn u qaadadhigayeen warbaahinta Turkida iyo warbaahinta Jinaha, in Somaliland aqoonsigeedii uu difaacay ama uu taageeraba Maraykanka. Isku soo duuba, geyntan Soomaaliya geysay qadiyaddii Somaliland Qaramada Midoobay umaysan ahayn Israa'iil iyo Somaliland maxkamadeene, waxay u ahayd xaflad daahfur ah oo loo soo bandhigayo shanta quwada adduunka inay tahay Somaliland xaqiiqo jirta u baahan in lala macaamilo. Intaan kasii gudbin qodobkani, ku-xigeenka wakiilka Maraykanka u fadhiyay Qaramada Midoobay waxay ku dooda ama waxay ku tilmaantayba beesha caalamka kuwo ku dheereeya laba wajiileynta ama munaafaqadda, iyadoo sheegtay in loo ogol yahay dalalka kale inay aqoonsadaan dal aan jirin oo ay la jeedo Falastiin, halka kulan degdega loo qabtay aqoonsigii Somaliland oo in ka badan 30 sano ay ahayd xaqiiqo jirta. Arrintan aqoonsiga Somaliland xitaa waxaa taageersan Falastiiniyiinta marka laga reebo kooxda hubeysan ee Xamaas. Falastiiniyiinta waxay ku doodayaan inay Somaliland xaq u leedahay inay ka tashato ayaheeda, sida ayagaba ay xaq ugu leeyihiin inay ka tashadaan ayahooda. Munaafaqadaansi waxaa gadaal ka riixaya Turkida, Masaarida iyo qaar ka mid ah waddamada Carabeed ayna ugu horeeyaan Sacuudi Carabiya iyo Qatar.
إقليم الصومال، هذا الإقليم انفصل عن
Somaliland mar hore waxay ka go'do Soomaaliya, waxayna sheegtaan dal madax bannaan, laakiin ma jirto cid ogolaatay ama aqoonsatay. Maantase waxaa ictiraafay Israa'iil. Khaliijka, Masar, Turkida, dowladaha Carabta waxay dareemayaan halista Israa'iil. Su-aasha marka waxay tahay, Israa'iil maxay ku aqoonsatay Somaliland? Jawaabtu waxay noqonaysaa waxay rabaan Israa'iiliyiintu inay beddelkeeda aqoonsigaasi inay ka samaystaan Somaliland saldhig military. Goobtana waa Somaliland, waa goob istaraatiiji ah oo halis badan. Ugu dambeyntina kusoo afeera mawduucan caaway, danjiraha u fadhiya maamulka Xasan ama Soomaaliyaba Qaramada Midoobay xalay intii ay socotay doodii aqoonsiga Somaliland laba midba uu ka been sheegay danjirahaasi. Tan koowaad, wuxuu ka been sheegay juqraafiga dhuleeda Somaliland iyo juqraafiga dhuleeda beelaha deegaanka ku ah Somaliland. Sidoo kale danjirahaasi gobolka Awdal wuxuu raaciyey dalka Jabuuti.
Taasoo ku tusinaysa munaasabadii buuggii Xeer Ciise hadafkii laga lahaa inay ahayd gobolkaasi in loo gacangeliyo Jabuuti, gaar ahaan xeebaha Saylac iyo Lughaya. Danjirahani markii looga adkaaday xalay doodii Qaramada Midoobay, wuu dhiiqaystay siro badan u qarsoonaa maamulka Xasan Sheekh iyo gelaha Jabuutina dibadda ayuu keenay. Sirahaasna waxaa ka mid ah arrintan gobolka Awdal iyo damaca Jabuuti. Sidoo kale danjirahan wuxuu ka been sheegay juqraafiga dhuleed ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, isagoona sheegay cidda doonaysa Somaliland inay tahay beesha Isaaq. Taana waxay la mid tahana oo ka idhaahda Soomaaliya cidda doonaysa beesha Hawiye, waxayna ka shaqaysaa Soomaaliya Xamar keliya, mana ka shaqayso maamulka Puntland iyo Jubbaland. Taana waa dood jaban. Somaliland qadiyadda ay iibgeysay waa dhulkii la isku oran jiray Somaliland British. Hadalka danjirahana waxay la yaab ku noqotay Soomaali badan, diblomaasiga ugu sarreeya Soomaaliya inuu geeyey Qaramada Midoobay qabyaaladii lagu yiqiinay Soomaalida, oo maalmihii ugu dambeysana Soomaalida Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, lagu haystay.
Bukar waxaan leeyahay, shame on you, waad ceebowday, shame on you. Been baad meeshii la dhex fadhiisatay, haddana federaalkaa sheeganayseen waa soo gaabsamayaa oo Banaadirland baa noqonaysaa dee Banaadir.
Midda labaad la yaabka lahayd waxay ahayd danjirahan wuxuu ka been sheegay ama waxa uu dafiraba xasuuqii rajiimka Siyaad Barre ay ka geysteen Somaliland, xasuuqaasoo caddeynteeda la hayo, qaybo ka mid a caddeyntaasna xalay lagu soo bandhigay shirkan Qaramada Midoobay. Sidoo kale xasuuqaasna qoraalkooda laga hayo madaxdii kala dambeysay ee soo martay Soomaaliya, uuna u dambeeyey Xasan Sheekh, taasoo ku tusinaysa ninkani inaysan waxba ku dhex jirin, ciradan ay ugu soo baxday munaafaqad iyo qabyaaladda ragaadisay Soomaalida Soomaaliya.
Wixii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya waxay ahayday wax mudabar u tumanay ahayd oo xaajo gooniy ahayd. Dabcan marar badanna waa la wada sheegay, dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkaas degan laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn, maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duulay iyo deegaan deegaan ku duulay lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd. Meelan meeshaas ahayn oo dalkan oo diyaarada lagu duqeeyay ma jirin.
Against what the Isaq people that you say Isaq genocide, and there was no such genocide in Somalia that took place. Somalia had a civil war, and the civil war has its own effects, and we believe the civil war was also financed from outside. So to come to this place and lecture us humanity and genocide and human rights and independence and democracy, just an insult. And I cannot take it.
Inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay. Anigoo madaxweynihii qaranka ah, inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen.
Waxaa ka keenay in ay ka baxaan, ku dhawaaqaan goosasho waa dhibkii loo geystay. Waxaana dhibkaas u geystay talisyadii soo xukumi jiray dalka 60kii markii xornimada la qaatay intii ka dambaysay. Cadaalad darro ayay tirsanayaan, way ku dhacday, weliba ma tirsanahayaane, mid cad baa ku dhacday. Burbur baa loo geystay naf iyo hantiba, niyadoodii baa la burburiyey. Maantay marka ma taallo hadalku waa goosanahayaan iyo ma goosanahayaan.